Kulan dood wadaag ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud ee Dowladda Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana dood wadaaggan ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, warkacayo guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, ku-xigeenadiisa, bulshada qeybaheeda kala duwan oo su'aalo weydiinaya wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo maamulka degmada Baraawe.
Cabdulwasiir, waxaan ku weydiinaa in hadduu yimaado kambeniga madaxweyne Cabdicasiis iyo wasaaradda u soo igmadeen degmadan in lagu horumariye loogu talagalay, dhismayaashooda dhammaan waa qabiyo.
Anigu waxaan qabaa su'aal. Marka wasiirka waxaan su'aalayaa, waxaa dhacday in wafdi uu hogaaminayo wasiirka uu magaalada soo galay, uu hoteel iska galay, odayaashii deegaanka joogaan isagoon waxba weydiinin, waxba la soconin, waxba loo sheegin, in dhul deegaan ah oo fara badan oo maasha Allahu kaana intuu yahay aanan sheegi karin, intuu ciidan watay oo isku dhaf ah, weliba ciidankii oo AMISOM ay ku jiraan, odayaashii oo bannaankaas taagan laga tagay oon waxba loo sheegin, dhulkii lasoo cabirtay, dadka loo cabiray iyo sida loo cabiray iyo waxa lagu samayn rabo anigooba ogeyn, dadkana weydiinayan aniga waxba ka ogeyn nafteen, ayaa maalintii dambe waxaan maqlay wasiirka waa baxay. Kulley wixii sameeye waaba sameeye, waa idin wici doonaaye, dhulkaasaan cabiray, saasaan loo rabaa, dowladdaan rabta ama shirkadaasaan siinay, dowladda awood ay u leedahay dhulka idaa xukunta. Waxaan codsanaynaa in dhulkaas lanoo bayaaniyo, Sheekh Wiimalo laga bilaabo ilaa Rasdaay. Dhulka waa la soo cabiray, dadkii loo cabiray, dhulka dhul dad waaye, dadaa degan, dadaa goofaf u ah, dadaa deganaa jiray, dadaa beer u ahayd.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo maxaa la yidhahda dowladda hoose degmada Baraawe shaqooyinkooda maxay ku kala duwan yihiin marka la yidhaahdo obasiibada, marka laga hadlaayo obasiibada nidaaminteeda iyo la socodkeeda iyo iibinteeda, soo ogaanshaheeda, yaa awalan xaq u leh inuu soo ogaado oo xafiiskiisa laga soo bilaaba arrinta ogaanshaha iyada ah? Qofka dhulka haysta ee ama beeraley ha noqdo ama dhul obasiib ahaan u gata ha noqdo, marka uu iibsanayo maxaa waajib ku ah inuu soo maro wadadee? Ma wuxuu kasoo bilaabaa hoos, dowladda hoos muu kasoo bilaabaa degmada, mise wuxuu kasoo bilaabaa xafiiska oo wasaaradda howlgud muu kasoo bilaabaa si ay ugu dhammaato dowladda hoose? Idan waxaan rabnaa inaan loo kala caddeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud oo dhammaan su'aalihii la weydiiyey ka jawaabay, isagoona ugu dambeyn soo xiray doodani.
Weydiinayo inay noqoto documenti maxaa wadataa, waxaa dhisaysid documenti ahaan maxaad wadataa, kambaniga tahay qandaraasa lagu soo siiyey, waxyaalaha aad dhisaysid hadday dhismo tahay designkooda aawey ama naqshadii aawey. Guddoonka maamulka xaq uu leeyahay, wasaaradda ma aha. Guddoonka marka guddoomiyaha markuu guddoonka maamulka markuu saas yidhaahdo kadib meesha waxaa ku cad dokumentiyada, waxaa ku cad wax alla waxay rabaan inay dhisaan yaa meesha ku cad. Haddii idin la kulmaan maanta, haddaan ku yidhahdo ani anoo rabo wax yar inaan meesha ka fuliyo, aan ku rabo garoonaan kuu dhisaa, garoon maa ii dhisay? Haa, waxaad iigu dhisaysay dokumentiyada awaan ku leeyahay ya ilaan haddii kale wax yar labu u socda asaga dhan. Horta waxaa la rabaa cidda rabto la rabo inay howlahaas ay fiiriyaan degmada waay. Midda kale, ani haddaan iskool dhisaayo, horta kow waxaan soo maraa maamulka, inaan soo maro waay, aan idhahdo iskoolkaasaan dhisayaa, maamulkiiaan waxaan rabaa inuu itoosiyo. Haddii meeshii wax laga dhisto wixii ay noqdaan wax fiicanna, haddee maamulkiyaa ku ammaanan iyo macluumayaashaa ku ammaanan. Marka horta taas waa wax oo guud ahaan maanaa nidaamka jaranjarada